Soo baxay. Waa may bishani bishani, waa may bishani bishani, laga maydhe, laga maydhe, laga maydhay xaqu soo baxay.
Waa maalintii mudaniyo marwada muxibiyo kalgacal lagu wada mareeye.
Mawlaha loo mahad ceshay waa may bishani. Mawlaha loo mahad ceshay waa may bishani.
Waa maalintii mudaniyo marwada muxibiyo kalgacal lagu wada mareeye.
Mawlaha loo mahad ceshay waa may bishani. Mawlaha loo mahad ceshay waa may bishani.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku soo qaadanayno sidii munaasabadda xuska 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loogu dabaaldegay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasibadan oo ku qabsoontay fagaaraha garoonka kubadda cagta Dalo Stadium ayaa waxaa bulshada Ceerigaabo kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha, kalluumaysiga, howlaha guud, caafimaadka, agaasimaha guud ee cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaana fagaarahaasi ciidamada qalabka sida ee kala duwani, hay'adaha dowladda iyo ururaduba ay halkaasi ku soo bandhigeen wacdaro ay kaga turjumayaan weyneynta maalintan oo soo jiidatay madaxdii munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Waxaana halkaasi gaadaka ciyaar ku soo maray ciidamada kala duwan ee sida dabdamiska, ilaalada xeebaha, asluubta, booliiska iyo militariga. Waxaa iyaguna fagaarahaasi wacdaro ka dhigay oo si weynna uga dhex muuqday wasaaradaha caafimaadka, kalluumaysiga, deegaanka, beeraha, qorsheynta, howlaha guud, biyaha, maaliyadda, baanka, shaqada iyo arrimaha bulshada, dastuurka, gaadiidka, macdanta, tayada dhowrista, cadaaladda, isgaadhsiinta, xakamaynta HIV AIDS-ka iyo ururada haweenka ee kala duwan.
Hambalyo, hambalyo ciidamada maraariska. Iminkana waxaa maraya ciidamada dabdamiska, iminkana ciidankii asluubta.
Intaasi kadib waxaa fagaarahaasi bulshada kala hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaano ku hadlayay afka golaha deegaanka iyo wakiilada.
Runtii maanta waxaa inoo bilaaban doontaa xafladdeenna qaaliga ahayd ee aynu ugu dabaaldegaynay xuska sanadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey, maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. In badan shacabweynaha halkan jooga waannu u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa aynala joogta wufuud ballaadhan oo ay hoggaaminayaan wasiirro, xildhibaanadii baarlamaanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo bilaaban doontaa xafladdeenna. Sida aynu sheegnay, maanta waxaynu ku jirnaa dabaaldegeennii ballaadhnaa ee xuska 18-ka Mey. Xafladdeenniina waa inoo bilaaban doontaa. Waxaannu ku soo dhowayn doonnaa haddeer si uu inoo ku furo xafladdeenna maayarka degmada Ceerigaabo, ahna Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Ku soo dhowow, gudoomiye.
Bada loo aasay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo muddo dheer inaga luntay raacitaankii koonfureed ee Xamar, waa maalintaynu soo ceshannay xorriyaddeenna. Sharax uma baahna, waa la wada garanayaa. Waa maalin caana, waa maalintaynu u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa nabadgelyo iyo horumar. Dhammaan dadka halkan jooga ee reer Ceergaabo ama reer Sanaag waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 sidaa idinuga qayb gasheen oo u sharafteen oo ugu dadaasheen dabaaldeggeenna. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii muddada wiigga ah ama labada wiigba ka shaqaynayey magaalada dabaaldegga diyaargarowga 18-ka Mey. Xaruntan aynu joogno waa aragtaan, iminka 2 wiig baa laga shaqaynayey. Dawladda hoose Ceergaabo iyadoo isku dhan, xogayuu madax u yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dawladda hoose Ceergaabo, xilkaysa saareen iyo raganimaday muujiyeen iyo dadaalkay sameeyeen.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka, ciidamada qaranka dhammaantoodba ee nabadgelyada u taagnaa habeen iyo maalinba. Hambalyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno qurux iyo horumar iyo mustaqbal iyo innagoo mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Waxaa dhammaan u dirayaa hambalyo shacabweynaha gobol Sanaag. Waxaannu keliya laabu soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada: wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mustafe Maxamuud Cali Bile, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaynala jooga guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha, waxaynala jooga xoghayihii guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaynala jooga xubno ay ka mid yihiin, maxaanku idhahdaa, golaha baarlamaanka oo afar ka mid ihi madasha fadhiyaan. Si guud iyo si gaaraba waan u salaamaynaa, waana u soo dhowaynaynaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maayarka caasimadda gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed weeye. Waxaanu hal farriin oo gaaban aan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag: amniga iyo nabadgelyadaynu dabaaldeggan quruxda badan ku keennay, amniga iyo nabadgelyada aan ilaashanno, aynu quruxdeenna ku faanno, aynu ku faraadaygno, midnimada dhexdeennana aynu adkayno. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana oo aan idinkula ballamaynaa Ceerigaaboo mid ah, Ceerigaaboo mid ah iyo bulshada gobolka. Intaasaan idinku darayaa. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa xildhibaannada golaha deegaanka, xubnaha ka maraya iyo xoghayaha laftiisa, isuduwayaasha, shaqaale weynihii maray, anaan wasaaradna gaar u xusayn. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyaan u dirayaa ciidamada qaranka. Dhammaantiin waa wanaagsanaydeen.
Leeyahay dadweynaha Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin aynu leenahay, waa maalin wax badan oo anfaca ina tartay. Waxaannu leenahay dhammaan dadweynaha heer Ceerigaabo, anoo hal kelmad ka faa'iidaysanaya, waxa dan inoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno. Waxaanaynu halkan ku joogno, waxaanaynu halkan ku dabaaldegayno, waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyada. Nabadgelyada haddaanaynu ilaashan, sidaa u qurux badnaan mayno, saa u sharaf badnaan mayno, saa wax u baran mayno, ganacsato noqon mayno. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Sanaag, reer Ceergaabo ee maanta halka isugu soo baxay ee u dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalintan qaran ee aynu leenahay. Shacbiga reer Sanaag waxaan u rajaynayaa sannadka sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo, isku duubni iyo horumar.
Reer Ceerigaabo, reer Sanaag, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa maanta sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen oo u soo camirteen maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan idin leedahay hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyada ayaa, ma garanaysaa, noloshu waa nabadgelyada. Haddii Alla yidhaahdo inaad nabadgelyada ilaalisaan oo aad sii xoojisaan oo wax allaaliya wixii nabadgelyada xumaynaya aad soo qabataan oo aad indho dheer u yeelataan. Waxa weeye nabadgelyo la'aani nololi ma jirto, iskuullo ma jiraan, waxbarasho ma jirto, biyo ma jiraan, hurdo la seexdaa ma jirto. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Beryahan waxaa la yidhaahdaa gobolka Sanaag wuxuu noqday gobolkii rabshadda. Inaad rabshadda inaga ilaalisaan oo inaga daysaan oo u soo jeesataan dhinaca horumarka iyo maxay ahaytoy inaad hormarisaan gobolkiinna, degmooyinkiinna, noloshiinna gaarka ah inaad u soo jeesataan baan idinkula dardaarmayaa, oo aad ka baxdaan waxyaalaha kale dibudhaca idinku keenaya ee aad kaga hadhaysaan qayrkiin. Yacni haddii ay dhibaato timaaddo, gobol waliba gobolku ka dhibaato badan yahay, wuu ka dibudhacsan yahay, wuu ka, ma garanaysaa, liitaa. Markaa waxaan odhan lahaa barwaaqaa haysataan, dahabbaa haysataan, u soo jeesta khayraadka sidaa uga.
Lahaydeen oo aad isaga ilaalin lahaydeen rabshadda iyo dibudhaca faraha badan.
Shacabweynaha isugu soo baxay u dabaaldegga maalinta qarannimo 18 May ee ku beegan maanta sanad guuradii 33aad waanu hambalyaynayaa. Waxaana hambalyada ugu darayaa dad muslimiin aynu nahay, meel walba ay tahay in diintooda ay ku dabaqaan, inaan akhlaaqiyaadku lumin ayaanayna xusuusinayaa. Waxaan kaloo saxayaa kelmado marmarbax ah oo dabaaldeggan xuska qarannimo ku tilmaamo ciid. Ciidduna waa istilaax sharci. Ciidduna waa istilaax sharci oo cibaada, tanina waa xus qaran ee labada aan kala soocno. Maalintan qarannimada qiimaheeda ay qaranka ku joogto, naf iyo maal wixii u soo baxay, muddaday qaadatay, intaba in badan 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 baa laga warramaa, lagana warrami doona insha Allahu tacaala. Marka kelmaddayda waxaan ku odhanayaa, waxa qaali kugu ah dee qaalinimadu waa inay ficil badan noqoto, waa in ay dabaaldegu noqone ay ficilkeenna iyo fikirkeennaba ka muuqato, waa inay horumarkeenna ka muuqato, waa inay wadiyanadeenna ka muuqato. Maadaama naf loo huray, maal loo huray, waa inaynu dibudhiska qaranka u hurro fikir iyo maal iyo dadaal intaba. Waa inuu ku qaybo qof waliba wixii uu ku qaybi karo. Mid ictiraaf raadiya, degmadii ugu horraysay ee ictiraafta ee waddanka UK waxa keenay dad shacaba. Dadka shacabka ay hadday is abaabulaan, dowladda ayay kaabi karaan. Marka kii ictiraaf raadin kara, kii horumar ka shaqayn kara, kii bilicda ka shaqayn kara, kii business fiican iyo shaqo abuur ee keeni kara, qaranka in loo wada guntado ayaa loo baahan yahay. Meelaha ugu badan ee rukumada uu ku maaragtay uu ku taagan yahay iyo taageerada uu ku dhaqaaqayaba amnigaa ka mid ah. Amniga iyo walaalnimada iyo wadajirkana aan ilaashanno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi bulshada kala hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mustafe Maxamuud Cali, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali iyo wasiirka biyaha Salamaan Yuusuf Cali Koore, oo iyaguna dhinacooda xusay sida madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay lama taabtaan.
Celinaynaa Ilaahayna abuuray maanta isu keenkeennay innagoo faraxsan, barwaaqadaa gobolku yahay, nabaddaana aynu nahay. Mahadcelin Eebbe kadib waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirrada. Mahadcelin Eebbe kadib waxaan salaamayaa dhammaan madaxda fadhida maanta, dadweynaha reer Ceergaabo, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan mar labaad si kaliya laaba u salaamayaa dadweynaha reer Ceergaabo ee maanta wacdaraha dhigay, munaasibaddana u xusay si ka duwan munaasibadihii hore. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, dal iyo dibad meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Ceergaabo. Aniga hadalkaygu wuxuu u badnaan doonaa maanta mahadcelin. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa guddida nabadgelyada gobolka uu ugu horreeyo badhasaabku. Waxaynu inagu u mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen nabadgelyada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddida beelaha Ceergaabo, odayaasha ah ee iyaguna nabadgelyada ka shaqeeya. Garabka haweenkana waan u mahadcelinayaa oo iyaguna leh guddi nabadgelyo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa odayaasha koonfurta Ceergaabo oo aad iyo aad nabadda gobolkana aad uga shaqeeyey, taariikhduna xusi doonto. Intaa kadib, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taariikhda intaan jiray maanta waa maalinta Ceergaabo ugu dadka badnayd, waa maalinta ganacsigeedu ugu fiicnaa, waana maalinta ugu nabad weynayd. Meel kastina waa barwaaqo. Ilaahay ayaynu ugu xamdiyeynaa. Cidda aaminsan in Ceergaabo wax ka jiraan, wax alla wax dhiba oo ka jiraan ma jiraan. Ceergaabo waa nabad, waa nabad. Ilaahayna waa noo sii wadi doonaa, sidaasayna ahaan doontaa. Farriinta maanta aan dadweynaha u dirayaa waxa weeye, qaran ahaan, qof ahaan, muxaafid, mucaarid, mid maqan, mid jooga, waxaynu isla garannay inaynu doorashadeennii qabsannaa bisha 11aad ee sannadkan. Si doorashadaasi inoogu suuro gasho, waxaa la doonayaa inaynu nabadda haddaynu gacan ku haynay labada gacmoodba isugu geyno, inaynu ka shaqayno.
Yoolkeennuna noqdo doorashadaasi inay si nabada inoogu dhacdo. Farriinta aanu gudbinayaa waa taa. Hambalyaan leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allah inoogu sii wado nabadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergaabo, xildhibaanada golaha wakiilada, xubnaha golaha deegaanka, agaasimaha guud ee cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, isuduwayaasha dhammaan wasaaradaha iyo shacab weynaha degmada Ceergaabo ee madashan iyo munaasabaddan jooga iyo ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay maalmaha ku leedahay, saddex iyo sannad guurada ka soo wareegtay la soo noqoshadii xorriyadda iyo dalnimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May 1991-kii, oo aynu ka joogno 33 sannadood. Waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha subxaana wa tacaala weyn ee inugu soo gaadhsiiyey nabad iyo barwaaqa inaynu ku xusayno. Waxaannu ku faraxsannay inaannu shacabka Ceergaabo kala soo qayb galno munaasibaddan, iyadoo gobolka Sanaag degmooyinkiisa ay guud ahaan si habsami oo nabada uga socoto, Jamhuuriyadda Somalilandna maalintan si weyn looga xusayo oo loogu dabaaldegayo. Maanta cid walba shacaba iyo cid walba oo nool oo dunida joogta indhaheedaa u macalina shacabka magaalada Ceergaabo sida ay u soo baxeen, ay u weyneeyeen, ay u muujiyeen qarannimadooda. Waannu ku hambalyaynaynaa. Mar labaadka waxaynu maraynaa 33 sannadood. Haddii aynu gaadhayno 300,000 oo sannadood, Somaliland qarannimadeedu way jiraysaa. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Somaliland dowladnimadeedu waa muqadas, soo maaha? Cid kasta oo ku hamiyeysa wax kale ama Somaliland doonaysa inaanay dal noqonin, maxaynu leenahay? Waa beentiin, soo maaha? Waa beentiin, soo maaha? Somaliland waxaynu halkan ku soo gaadhnay nabad iyo midnimo iyo wada jir. Waxaynu doonaynaa inaynu ka midho dhalinno oo aynu aragno maalin maalmaha ka mida innagoo dal jiraa oo adduunyada ka mida. Samirkeedii waynu leenahay, soo maaha? Qarankeenna naftaynu u huraynaa, soo maaha? Hiil iyo hooba waynu la barbar taagannahay, soo maaha? Ciidamada qalabka sida ee qaranka difaacaya waynu u hagarbaxaynaa, soo maaha? Reer Ceergaabo, midnimadiinna, wadajirkiinna iyo wanaaggiinna iyo khayraadka diina haysataan waxaa ku gaadhaysaan oo ku naaloonaysaan waa nabaddiinna iyo walaalnimadiinna. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee talada dalka haysana waxaa ka go'an in Somaliland ay noqoto dal jira oo dunida ka mida. Aqoonsigii iyo ictiraafkiina maanta albaabkaynu muddo badan taagnayn, handaraabkii waa laynaga furay, gudaha inaynu gallaa hadhay. Madaxweynuhuna dhammaan wuxuu soo seexay heshiis taariikhi ah oo qarankani aqoonsi ku helayo. Waynu taageeraynaa, waynu raadinaynaa, waynu garab istaagaynaa. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay doonaysaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u saaran tahay Somaliland oo la aqoonsaday inay, waana maalin dhow. Doorashooyinkana nabad baynu ku gelaynaa. Waxaynoo ballanaa guul iyo midnimo. Aad iyo aad baanu idiin jecelnahay, aad baanu idiin salaamaynaa. Marka iminka munaasibaddu dhammaatana farxaddaasaynu la hoyanaynaa, guryaheennii ku tegaynaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad ugu gaadhsiiyo. Waxaan aad u hambalyaynayaa guddidii qabanqaabada ee munaasibaddan iyo xafladdan soo abaabushay, maamulka gobolka iyo maayirka degmada iyo dowladda hoose oo wacdaro weyn muujisay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa guul baynu ku gaadhaynaa, horumarkii nabadda ilaashanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Maalintii aynu xornimadeennii 26-kiina ka siibatay, 26-kii Juun 1960-kii, aynu dib ula soo noqonnay. Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada oo suurto geliyey munaasabaddani inay inoo ku dhacdo si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo leh oo muuqaal wanaagsan. Qaranka ee ka soo qayb gashay xafladda tan si ay u weynayso oo ay u maamuusto oo ay gobolka ula dabaaldegto madaxda iyo, maxaan ku dhahdaay, dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Waxaan leeyahay waxa aynu maanta aragnaa in dhammaan hay'adihii dawladdu ay soo mareen, hadday tahay ciidamada qalabka sida oo aan si gaara ugu mahadnaqayo, Wasaaradaha kala duwan, ururada bulshada, dhammaan dadkii soo maray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa markhaati madoon gobolka in nabadi ka jirto, horumar inuu ka jiro, caafimaad ka jiro, waxbarasho ka jirto, biyo ka jiraan, macdano cusub laga qodanayo, barwaaqo badani ay jirto. Xaalado gaar ah oo goongoonni ah oo meelo gaara ka dhici kara meel walba way jiraan, laakiin maanta waxaa aragtaan inaynu ku dabaaldegayno nabadgelyo weyn oo caama. Iskuulladii baa shaqaynaya, caafimaadkii baa shaqaynaya, biyihii baa shaqaynaya, dawladdii hay-adaheedii kala duwanaayoo dhan baa shaqaynaya. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin harumar ka socda gobolka. Waxaynu u baahannahay indhuhu inay si fiican ay u arkaan wanaagga, ay u arkaan kororsiimay meel waliba u baahan tahay, kor in loo sii qaadaa bay u baahan tahay, laakiin wixii jira in la dafiro oo indhaha laga xidho ma qurux badna. Intaa haddaan ka baxo, waa goor kulul. Waxaan doonayaa un inaan idin idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu hambalyo idinka sidno madaxdayadii qaranka ee ka timi caasimadda. Waxaannu idin soo gaadhsiinaynaa hambalyo aanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku beegan munaasabaddan aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaanu leenahay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag nabad baa dhaqda, midnibaa dhaqda, wanaag baa dhaqa. Intabana waynu haynaa, waana sii kordhinaynaa haddii la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha korto, ha haru ha u kacdo.
Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo ay si xilkasnimo ah oo mas-uuliyadii ku dheehan tahay xil isaga saaray siday arrintani u qabsoomi lahayd, hadday guddoomiyaha gobolka yihiin, hadday meeyarka tahay, hadday taliyayaasha ciidamada tahay iyo hadday dadweynaha gobolka Sanaag tahay. Waxaannu markhaati ka nahay dadka Sanaag iyagoo midaysan inay si milga ku jirto ay u mareen 18-ka Mey oo ah maalin ku sutan taariikhda ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan mar labaad ii sharafa inaan u soo gudbiyo salaan dadweynaha reer Sanaag aan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan la qabaa mas-uul kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi, marka laga reebo xildhibaankii kelmado ah yidhi wax ma jiraan. Waxaan ka mid ahaa dadkii 1991-kii Somaliland wax ka unkay. Waxaan soo joogay goobo badan, waxaan soo taagnaa meelo badan, waxaan soo joogay dalka Somaliland 34-taa sannadood sida uu u soo horu maray iyo sida uu maanta yahay. Ninka kugu yidhaahdaa wax lama qaban waa nimaan xogogaal dhaba ahayn. Cid kasta oo dalka soo xukuntay iyo cid kasta oo soo maamushay waxbay soo qabatay. Wax badan baa jira. Wixii halkaa marayey waa wax dawlad iyo ummadda oo wada tashatay lagu sameeyey. Maamulka iyo kala dambaynta iyo biliiska iyo wasaaradaha iyo waxa la qabanayo, cusbitaal, biyo, horumarin noocay doonto ha naqatee, waa waxay iska kaashadeen ummadda reer Somaliland iyo marba xukuumadda iyo dawladda meeshaa jirta. Kuma raacsani in nin intuu iska soo taago mikrofon inuu yidhaahdo wax lama qaban. Waxaanse ku raaci karraa waxbaa dhimane ha la qabto, waxbaa hee dhimane ha la qabto. Laakiin ninka halkaa isla soo taagaa waayo arag maaha, dalkanna xogogaal uma ahayn. Waxaan kaga ambabaxayaa Reer Ceerigaabo, waxaa laydinka baahan yahay inaad u midowdaan nolosha, inaad u midowdaan wada shaqaynta, inaad nabadda u midowdaan, inaad wada joogtaan, inaad wada jirtaan, inaad wada shaqaysataan iyo inaad meesha Ilaahay idinku abuuray idinkoo isku mida ku wada noolaataan oo aan midabbo iyo geedad iyo noocna kala lahayn, sababtoo ah meelaad kala aadaysaan ma jirto. Waxaan idin leeyahay idinkoo mida wada noolaada. Waana qabaa inaad ku guulaysateen inaad wada noolaataan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana inoo sharafa inaan ku dhawaaqo inuu inoo yahay gebagabo, xafladdu ay inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Xaaji Axmed ah oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maalintee mudaniyo marwaba muxibiyo kalgacal lagu wada maray.
Mowlaha loo mahad ceshay waa may bishay. Mowlaha loo mahad ceshay waa may bishay.
Waa maalintee mudaniyo marwaba muxibiyo kalgacal lagu wada maray.